Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan bulsho weynta igu xiran ee Soomaaliyeed, qof walbo magaciisa iyo masabkiisa waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, barasho wacan. Haddii hadda noogu kaa horeyso, waxaan ka shaqeynaa dhulalka iyo guryaha iyo dhammaan muuqaalada gobolka Banaadir iyo daafihiisa. Inta hore noola socotay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Inta hadda nagu cusubna kusoo dhawaada barogaraamyo iyo barnaamijyo manfacadiina ama aan ugu talagalnay inaan qof walbo karaankiisa ama awoodiisa aan ugu adeegno. Biidnillahi alkariim, waxaa ku arki doonaa muuqaalkan dhul deegaan ah amaba deegaanka u muuqda, qiimihiisuna jaban yahay, warbixintiisana aan idin dhammaystiri doono biidnillahi alkariim. Marka ugu horeyso nagu soo biir haddaadan ahayn asxaabta hore noola socotay oo janalka waxaa noo saartaa subscribe, gambaleelkana furo si muuqaal kasta uu kuu soo gaaro. Haddii dadka hore noola jooga aad tahana, sidoo kale like saar, siida share garay. Dhanka pageka haddaa naga daawanaysaana, sidoo kale follow noo dhaha, waxba idinkama dhibayso, annagana hor socday noo tahay. Waxaan joogaa deegaan ka tirsan Kaxda. Waxaa la dhihi karaa wuxuu u dhexeeyaa ama uu micnaha muqaabalo ahaan Tareedisho iyo Kaxda. Hadda guryaha dabaqyadaha waa arkaysaan, waa Tareedisho. Dhulkan dukumentigiisa waa gobolka Banaadir, Ceelasha ma ahan ama Shabeellada Hoose ma ahan, gobolka Banaadir weeyaan. Sidoo kale Albiri baa looga leexanayaa markii lasoo dhaafo Siinka Dheer, Albiriyaa laga soo leexanaya laamiga dhanka Ceelashan aniga hadda kasoo galay. Haddii la dhaho Kaxda iyo laamiga Kaxda iyo laamiga Ex Control Afgooye kasoo leexday Afgooye aada, wuxuu u dhow yahay laamigan Ex Control Afgooye kasoo leexday ee Afgooye aada. Xaafadahan waa deegaan, guryahan way dhisan yihiin, waa xaafad dhisan, dalcadna ah, aadna u qurux badan. Hadda meesha aan dhulka idinka tusin rabo deegaanka saanu ugu muuqdaa, laakiin ma lahan dhismo aan ahayn guryahaas teelteelka ah. Hadda dhismahaas aa arkaysaan oo teelteelka ah oo inta badan ay goofleyda degan yihiin ma ahana, ma lahan dhismo kaleeto oo xaafado aada loo degan yahay ma ahan. Waa meel dalcad ah, dhismahana u muuqdo oo aan wax badan u jirinin. Deegaankii la dhihi karo waa deegaanka afkiisa, oo deegaanka hadduu sidaa kuugu muuqdo waxba kuuma jiro, xilligaa rabtaa dhisan kartaa. Dhulkan marka cabirka boos walba waa 20 lagu dhuftay 15. Dhul ahaan waa dhul dalcad hoosiman oo qurux badan, waa dhaxal koob iyo sugnaan. Inta badan sida aa ku taqaanaan dukumentiyada gooflayaasha, dadka dhulalka iibsada way garan karaan. Waxaan ka sheegi doonaa wax walba xaqaa'iq ah. Qofkii qaato fadaaka khayrun wa baraka, qofkan qaadanina wuu ka socon doonaa. Muhiim ma ahan in ay dadku qancaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad dadka xaqiiqada u sheegto, inaadan wax aan sax ahayn aadan sax ooga dhigin, laakiin sida wax walba ay xaqiiq u yihiin inaad ugu bandhigto. Qofkii u arka wanaagna wuu qaadan, qofkaan u arkinna wuu ka tegi. Haddaan zoom la dhihinin, xaafadihii intaasay ku jiraan. Ani hadda waxba zooma ma dhihin, kaamirada say tahaan u qabtay. Markii zoom la dhaho lasoo dhaweeyana hortiinaa keeni doonaa, waa arki doontaan. Dhulkan area ahaan wuxuu ka tirsan yahay Kaxda. Waxa weeyaan dhaxal koob iyo sugnaan, waa dukumiinti dhammaystiran. Macnaha markii lagu dhaho dhulkan dhaxal koob iyo sugnaan, waa uu ka fiican yahay rasiid iyo sabarloog keliya oo meelay ka imaadeen aan la garanaynin. Waa dhul wata asal iyo farac. Dhulkan wuxuu ahaa asalkiisii hore ilaa maantay cidda leh, abtiriskii goofaha dhinacyada ka xigo, sugnaantoodii, qaybintii dhulka, wixiisii oo dhan buu wataa. Qofka iskale milkiyadda sida uu ku yeeshay baa raacsan, iyo adiga sida aa ku yeelan doonto aaltadan waa lagu raacinayaa haddii calafkaaga uu noqdo. Anigu dhulka waxaan ka doortay qeybtan taagga ah, dhulka naga hooseeyo oo hadda markaa muuqaal ahaan fiirisaan degaandega noqonaya, asaga laftirkiisa waa iib, laakiin kaa aniga kumaanan qancinin. Maadaamaanan ku qancinin, muhiim maaha inaa idinka idinku qanciyo, waxaanan aniga naf ahaan ugu qancinin. Saddexdan boos way isku dhegan yihiin, waa saddex boos oo isku dhegan, 20 15 ah. Kilomitarka hadeertaan waxa weeyaan 156.8. Waxaan tegaynaa laamiga, waxaan idin tusin doonaa inta uu laamiga u jiro. Indhihiina macalin idiin noqon doono, keliya afka kama hadli doono, waa itus oo itaabsii. Boosaskan xaafadda ay ku yaalaan Shimbiraalaa la dhahaa, waxayna ka tirsan tahay Kaxda.
Sidoo kale waxaa kuu dhow laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado. Dabaqyadan aa arkaysaan waa jaamacadda Hormuud Tareedisho. Waxaa aragtaan zoom markii lasoo dhaho inay aada kuugu soo dhawaanayaan. Waa kaa. Waxaa sidoo kale halkaan marta wadada weyn ee boqolka ah. Waxay martaa guryahan dhabarkooda. Wadada weyn ee boqolka ee soo marto Kaxda ee loo yaqaano wadada boqolka loo yaqaanaa waa 20 cabirkeeda. Markii laakiin laamigan Ex Control ay usoo dhawaato 10 bay noqotaa. Wadadaa ma naga foga, guryahan dhabarkooday martaa. Xaafadda markii zoom lasoo dhaho sidaanay u egtaa. Haddaan zoom la dhihin oo zoomka laga saaran, kolley waad aragteen oo xaafad kor laga arkayo. Dabcan guryahan dhisan iyo dhulka hadda beeca ah oo aan idiin sheegay waxay isku jiraan wax ka yar 200. Waxaa dhihi karnaa 200 oo mitir ugu badnaan. Haddii la yiraahdo waa la badiyey, 200 oo mitir baa xaafadaha naga xiga. Dhulkan waa dhulkan siman, dalcaddana ah, quruxdana badan. Boosaskan calaa boos lacagta lagu rabo waa $6,500. Waa saddex boos, mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waxay ku yaalaan Kaxda, degmo ahaan waxay hoos tegayaan Kaxda. Xaafad ahaanna waxaa la yidhahdaa xaafadday ku yaalaan Shimbiraale. Waa deegaan amaba deegaanka afkiisa hore, leanna guryaha dhisan waa kuwaas. Hadda zoom ma ahan, kaamirada waa caadi, zoom maanan dhihinin. Guryaha noo muuqda korontadii iyo biyihii iyo wax walba way leeyihin. Halkan laftarkeeda biyihii way leedahay, balse korontadii baa ka maqan oo deegaanka wixii anaga dhulkan wixii ka dambeeyo goofleyaa degan. Dhismo caadiya oo xaafado ah ma ahan. Xaafadaha hadday saan kuugu dhow yihiin, waxaa dhow meeshaan inay deegaan noqoto, leanna guryihiiyaaba kuu muuqda oo haddaa xitaa adiga dhisato waxaa yeelan kartaa deris. Haddana waa maskiin caawiyo dhulkan oo qof walba oo tabar yar aan awoodinin inuu lacag badan ku bixiyo wuxuu heli karaa guri uu ka dhisan karo meel deegaanka afkiisa hore ah, berina deris uu yeelan karo. Waxaan idiin sheegay dhulka markaan kor joognay wuxuu ahaa kilomitirka 156.8, haddana waa 158.8. Halkaa waxaa kasoo baxaya 2 kilomitir. Laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado wuxuu noo jiraa ama dhulka uu u jiraa 2 kilomitir oo keliya. Adiga laftirkaaga ama calculator qaado ama maskaxdaada ka xisaabi. Laamigii hadda joognaa, Tareedishaa ku beegannahay ama Albiri saa u taqaanid. Waxaana joognaa 158.8 kilomitirka. Awalna wuxuu ahaa markaa dhulka kor joognay 156.8. Haddaa kala jirto waxaa kuusoo baxaya 2 kilomitir. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysa haboon.